Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaisan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha sarnamaada. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo baaritaanka wada dil hinraab Soomaaliyeed liinka jeysidii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee sheegantii wadaan baaritaano la xiriira qofkii ku dambooyey ama dadkii ku dambooyey dilka sada bilaange oo hiraabti hore ee geeka dilsho kudhii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska sidoo kale sheegay intii bilaantun oo lama kuma tahay ti iyo haamalahaayeen la dilay xillo iyo kasii jeedan goobtiyo shagada iyoona la rumaysanyey intii ku dambooyeen argagixisada Shabaab. Ma ee walka cusub dadka Soomaaliyeed intii hooyooyin nolol ruweydisaday owlaadiyo saraxandare iyo dilaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta idaacadda ka hadalaas afka ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo kormeer shaqa kaseeday xarunta ciidamada idaacadda ciidamada qalabka sida codsho ka hadalaas, welina kulan la qaaday maamulkii shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka wada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca dalka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kulan kala qaaday mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda uusan ka horeeya wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube iyo kuwada doobay tayeyntii horumarinta warbaahinta ka hadalaas afka ciidamada galabkooda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, yaa sheegay inti dadaal muuqada iyo horumar la taawado karooba ciidamada galabkooda iyo kusoo biday muddadii iyo hajartay. Wasiirka gaashaanaga ayaan kama hadnagay shaqada adag ee qarankan hayan shaqaalaga iyo howlwadeenada idaacadda SNA Radio. Uu soo tilmaamay intii muhiimad gaarayo siyaayaan idaacadda, welina hambalyo ka eedan maalinta raadiyaga adduunka la wadaagay shaqaalaga SNA Radio iyo guud ahaan idaacadda idaacado ka hadala afka Soomaaliga. Si kastaba, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wada dadaalo la hormariya warbaahinta ka hadala afka ciidamada galabkooda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka ayaa liinqabaday tababar ka saabsan amniga iyo badqabka doorashooyinka dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo kaaladaw qeybta amniga ee AMISOM ayaa bilaabay tababar badqabka doorashadii dadka ku shaqeeya oo la xiriira. Tababarkuun wali ku qeyb galayay guddiga doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka guddiyada heer maamul goboleed, welina dareero doona muddo andhexeeyta 14 ilaa iyo 15-ta bilow Febraayo. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, oo furay tababarkunya sheegay intii daruufo ka xeeran doorashada, goobo codbixinta iyo mas-uuliyadda hirgelinta doorashada ee saaran yeeta muhiimad intii xubno guddiyada shalgadisan hirgelinta doorashada iyo helaan tababaro ka saabsan badqabka iyo dadka doorashada ku shaqeeya. Taliyaaga booliiska AMISOM Agostino Maguskela ya sheegay intii oo ku qeybku ee guddiga isku dhafka ee amniga doorashada tababarkuun sheenow haba iska hirin iyo kuwada shaqeeyaan qeybo fulinta doorashada iyo dhiniyaalka amniga qaabilsan. Meeja Jenaraal Sadiiq Aadan Cali oo ay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, xogayaha guddiga isku dhafka ee amniga doorashooyinka qaranka, ya sheegay intii wada shaqeynta AMISOM, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo guddiyada hirgelinta doorashada yeeta muhiim intii amniga doorashada la sugo waan laku fogaado walkasta oo sheeno kor ammaandaro. Inka dambeyntiina tababarkun wali qayb ku-eeyaa diyaargarowga guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed yoon ka jiraan fulinta doorashada 2021 oo la rajeeyo intii waqti dhow wadankii ku bilaabata. Ciidamada kumaandooska ee Danaba iyo galantowliha ka dhakeena baawur argagixisada Shabaab wala qaraxaw iyo kabuuyeenkaasi oo fadaayeen intii shacabka Soomaaliyeed oo ka dhibaateeyaan. Ciidamada kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo galantaha ka dhakay baawur hoomeye oo nabaddiidka Shabaab iyo ka diyaariyeen walyaabo qaraxaw. Howlgalkan wali lahgobaday baawurka hoomeyga ee laka diyaariyay walyaabo qaraxa weli laku fuliyey tuulada Cadcadey oo ku tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baabuurkun hoomeygaha ayaan muddo weli laka diyaariyaaye walyaabo qaraxa, walin la sheegay intii nabadiidka Shabaab iyo fadaayeen intii ka weeraraan shacabka Soomaaliyeed ee ka nool magaalooyinka Muqdisho iyo lamada Shabeelle. Saraakiil ku tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabkooda ayaa sheegay intii baabuurkan ciidamada howlgalka badan uu sahaay baawur hoomeya, islamarkaasina laka diyaariyay walyaabo qaraxow.
Saraakiil wali sidoo kale sheegeen intii baabuurka hoomeyga ay laka diyaariyay walyaabo qaraxo Al-Shabaab fadaayan intiyo ka gumaadan shacabka ka nool gobolka Banaadir iyo lamada Shabeelle. Inka dambeyntiina saraakiisha Danab wali sheegeen intii xogta baabuurkun laka diyaariyay iyo gudbiyeen shacabka ka nool tuulada Cadcadey ee degmada Afgooye. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi warkunkiisha kalantiin ku kulamo doona walase ku tabaanay sidaas in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.